Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaal. Waxaa barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey aynu kaga soo warranay ama aynu kusoo qaadanay calaamadaha uu leeyahay qalbiga caafimaadka qaba, alqalbu saliim. Waxaynu kasoo warranay intaasoo calaamadood oo tilmaamaya qalbiga bad qaba ama caafimaadka qaba ee uu leeyahay ama lagu garanayo. Su-aashii aynu isku weydiinay barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey gebagabadiisi waxay ahayd: kayfa yakuunu qalbii saliima? Sideebaa qalbigaygu noqon karaa qalbi caafimaad qaba? Iminka waxaynu naqaanaa cuntooyinkii dibadda laga keenayey badqabkoogiibaa hooseeya. Markaa sideebaa jidhkaygu noqon karaa jidh bad qaba? Sidee baan uga badbaadi karaa xanuunada? Sidee baa difaaca jidhkayga kor uga qaadmi karaa? Sidee buu xanuuno badan iskaga difaaci karaa? Sideen uga hortegi karaa xanuunada lagu qaado raaxada ama fadhiga? Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey camal wanaagsan samayntiisa ama qabashadiisa, taasi waxay caddayn u tahay in qofkaasi qalbigiisa uu bad qabo. Sheekhii weynaa la odhan jiray Axmed binu Cali binu Jacfar ayaa waxau yihi: waxaan ka maqlay Al Asdi isagoo leh, waxaan ka maqlay Ibraahim Alkhawaas isagoo leh: dawaau lqalbi khamsatu ashyaa. Dawada qalbigu waa shan. Waxaa taqaanaa, soo maaha, dawada haddii xumadi ku qabato ama madax xanuun ama calool xanuun ama jir xanuun ama muruq ama haddii qalbigaagu bukoodo, dawada ugu horreysa markaaba ay tahay inaad qaadataa waa shan arrimood. Kow, qiraa'atu lqur'aani bitadabbur, inaad qur'aanka akhrido adigoo u fiirfiirsanaya. Wa khalaa'u lbatn, inaad caloosha faaruqiso ama aad yarayso waxa ku dhacaya. Wa qiyaamu lleyl, inaad habeenkii markay dadku raaxaysanayaan ay bustaha iyo furaashka diiran isla eeganayaan inaad markaa kacdo ood Ilaahay subxaanahu watacala ugu dhowaato adigoo salaatuleyl tukanaya. Watadarucu cinda saxr, inaad Ilaahay isku dhuldhigto oo aad barido waqtu saxar, waqtiga loo yaqaano habeenka qeybtiisa ugu dambe salaada fajar ka hor. Iyo wa mujaalasatu saalixiin, inaad dadka wan wanaagsan aada la fadhiisato. Shantaa arrimood waa shan qodob oo dawo ah haddii qalbigaagu buko. Hadduu caafimaad qabana, sii xoojinaya caafimaad qabkiisa oo ka saaraya xanuunada yaree laga yaaba inay si yaro fudud oo sahal ah ay ku soo galaan. Haddaba bal waxaynu tixi doonaa qodobo dhowr ah oo aynu isleenahay qofka muslimka waxay ku caawinayaan in qalbigiisu uu noqdo qalbi bad qaba. Waxaa laga yaba inaad ka cabanayso qalbigiiba mise maba dareensanidba. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay dareensanaynba qalbigiinu xanuunsanayo oo uu gaadhayba sidii rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, inaanu qofkani wanaag iyo xumaan aan u kala socnayn. Dee qalbigiisiibaa madoobaaday, daxalaystay, bukooday, heeruu gaadhay in aanu kala saarinba xumaan iyo wanaag, inaanay agtiisa farqi weyn u kala lahayn inuu xumaan sameeyo iyo inaanu samayn, inuu wanaag sameeyo iyo inaanu samayn. Meesha u baahana markaaba qofku ka dareema waa qalbiga. Qodobka koowaad, alikhlaas. Waa inuu qofkani ay dhab ka tahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa agtiisa ah oo uu ku xisaabtamayo oo uu doonayo oo rabitaan uu jiro. Deeta tallaabadu qaadayaaba inay xisaabsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala rabitaankiisa iyo doonitaankiisa inuu mar walba ahaado ka koowaad. Qodobka labaad waa in addoonku uu raalli ku noqdo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Ibnulqayim baa waxau ihi: alridaa yuftaxu lahu baabu salaama, qofka wuxuu u furaa albaabka badqabka iyo nabadgelyada. Fayajcalu qalbahu saliiman naqiyan min alqishi waaldaq waalghil. Qalbigiisa wuxuu ka dhigaa qalbi saliim ah oo nadiif ka ah xumaanaha dadku ay sameeyaan qalbiga saameynta taban ku leh, sida qishkii iyo qilligii iyo inaad cid wax u qaado ood qalbiga wax uga hayso, waxyaabahaas oo dhan. Qodobka saddexaad, qiraa'atu lqur'aani wa tadabburihi, inaad qur-aanka akhrido adigoo fiirfiirsanaya. Suurat Alfaatixa waxaa laga yaabaa inaad 50 sannadood akhriyaysa, laakiin maalin ma isweydiisay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maxay macno ku fadhidaa, maxay macno leedahay, maxay xambaarsan tahay, imise qodob bay koobsanaysa? Sidaasoo kale loo dul istaagay. Qodobka afraad, inaad xasuusato xisaabta iyo ciqaabta dambaysa, inay halkani tahay daarulcamal ee aanay ahayn daaruljazaa wa daarulbaqaa, laakiin daarulbaqaa'i waljazaa inay dambayso. Qodobka shanaad, adducaa, inuu qofku ku dadaalo mar walba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo: Allah ya waxaad isiisaa qalbi bad qaba, qalbi caafimaad qaba. Haddii ku celceliyo, wax xaqiiqa ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ducada ka aqbalayo. Bal u fiirso Suuratu Xashr, aayadda 10aad. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayay dadkii dadka saxaabadaa ka dambeysay: waaladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal, hadda bal u fiirso duco, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Way u ducaynayaan markasta. Waxa kaloo ku ducaysanayaan: walaa tajcal fii quluubina gila, axadna Allah ha u yeelin qalbigayga inuu cid wax u qaado oo u cadhoodo oo uu ka xumaado wanaaga haysato, ghilli inuu qaado. Qodobka lixaad, inuu qofku wanaajiyo malaha, mar walbana uu ku xambaaro haddaad qof ka maqasho hadal inaanad ula degdegin xagga xun. Haddaba u fiirso, maanta waxaynu ku jirnaa haddii xataa aad tidhaahdo Ilaahay laga cabsado, in la odhanayo maya, wuxuu uga jeedaa wax kale Ilaahay laga cabsado. Hadda kelmadda Ilaahay laga cabsado, ittaqi illaah, macno keliya lahayd oo ah In Ilaahay laga cabsado, wuxuu ina faray inaynu samayno, wuxuu inaga reebay inaynu ka tagno. Halka ay gaadhay quluubtii dadku in xataa kelmadihii wanaagsanaa mala xun lala aado. Qodobka toddobaad waa ifshaau salaam. Haddaad doonayso qalbigaaga inuu badqab noqdo, dad badan oo salaanta aad kala leexato ood ka weji dadabto, salaanta ku faafi. Assalaamu calaykum. Salaantu waxay ka baabiisaa jidhka. Dababa fiirso, birta soo daxal ma yeelato? Daxalkaa waxa baabiiya waa dab, sooma? Ama de marka laga garaaco ama lagu shubo dawo. Quluubta haddaba wax badanoo ku urura waxa baabiiya salaanta. Ka warhay. Qodobka sideedaad, maxabat lkhayri lilmuslimiin, inaad dadka khayr la jeclaato. Xaasid ha noqon, anaani ha noqon, in wax walba adiga ku hagaagaan ha doonin. Dadka khayri wanaag la jeclo, ilaa aduma bixina side ma adigaa qismadii qaybta haya? Miyaanu Ilaahay subxaanahu watacaala hayn? Khayrka la jeclow, qalbigaaga culays weyn baa ka degi doona, nafis fara badan iyo badqab fara badan iyo caafimaad fara badan ayuu dareemi doonaa. Laakiin haddaad xisaabiso waxaan shaqadaada hayn, waxaad xambaari doontaa culays aanad qaadi karin. Qodobka sagaalaad, inaad ka tagto alistimaacu lilghiibati wannamiima. Ghiibada iyo namiimada dhegeysigooga waa tii qodobkan kasoo warramayay, inaad ka tagto kuna diidda cidda soo hadal qaada, ilaa qalbigaagu qof walba oo caafimaad qabo. Hebel oo aan xumaan aanad ku ogin marka lagaaga sheego ama hajirta mayaana jirine, qalbigaaga waxbuu qaadaya. Ibn Alcarabi waxa uu yidhi: laa yakunu alqalbu saliiman ida kaana xaquudan, xasuudan, mucjiban, mutakabira, waqad sharada nabiyu sala Allahu calayh wasalam. Qodobka sagaalaad aynu kusoo gebagabeynana waxuu yahay tarku listimaaci lilghiibati wannamiima, inuu qofku ka tago dhegeysiga ghiibada, waa xanta iyo isku dirka. Taas waxay khatar ku tahay ama saameyn taban ku leedahay qalbigaaga. Ilaa qalbigaagu uu ka bad qabo ama uu ka nabad galo, cidnaba aan waxba u qaadin, oo cid walbaaba ay ka nabad gasho, adiguna cid walba xumaanteeda ama ceebteeda aad ka nabad gasho. Ibnulcarabi ayaa waxau yihi: qalbigu ma noqdo saliim hadduu yahay mid xasad badan, xiqdi badan, islayaab badan, kibir badan. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam wuxuu u shardiyey iimaanka inuu qofku la jeclaado naftiisa, wuxuu inuu walaaladii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Waxaa la weydiiyey Ibnu Siriin, Ilahay u naxariistee, waxaa lagu yidhi: alqalbu saliim waa maxay? Markaasuu wuxuu yihi: annaasixu lilahi fii khalqi, qofka Ilaahay dartii dadka ugu nasteexaynaya, kaasi waa qalbi saliim ah ee aan u kala eegeyn qof kalan waxay dheeraanaya haddaan waxu sheego ama iga wanaagsanaanaya haddaan waxu sheego, laakiin isaga ay dhab ka tahay qofkaasi. Zayd bin Aslam ayaa waxau yihi: waxa loo soo galay Abi Dujaana, Ilahay raalliga ka ahaadee, isagoo mariid ah, wejigiisuna uu werwarayo. Markaasaa lagu yidhi: muxuu wejigaagu werwaraya? Markaasaa waxau yihi: maa min camalii shayun awthaqu cindii min ithnayn mithnatayn, ma jiro acmaasha aan qabto amaan sameeyo laba camal oon ugu kalsooni badanahayn mooyaane. Almacnaa, acmaasha aan sameeyo laba camal baan ugu sii kalsooni badanahay ina waxay tarayaan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Markaasaa waxa uu yihi: amaa axaduhumaa, midkood miyaa, fakuntu laa atakalamu fi ma laa yacniinii, kumaan hadli jirin waxaanay khusayn, waxaan dantayda ahayn, tayda adduun ama tayda aakhiro mooyaane wax kasta kumaan hadli jirin, waan ka fiirsan jirin. Waxaanaad ku hadlaysaa dantaada ma yahay mise maaha? Dadka qaar maanta waxaa laga yaabaa iska dhaaf inay dantiisa tahe, iyagoo isaga dhib ku ah oo salaadiisii, soomkiisii, Qur-aan akhriskiisii uu qof kala sii siinayo ayuu sii wadaa, aakhirana wuxuu ku dambeyn doonaa muflis. Ilahay naga badbaadiyey. Qodobka labaad waxau yihi: fakaana qalbii lilmuslimiina saliima, qalbigaygu wuxuu ahaa dadka muslimiinta mid aan waxba u ahayn. Dababa fiirso, qalbigaygu wuxuu u ahaa dadka maxay muslimiinta saliim, cidna waxba umanahay. Allah waxaad nagu arsaaqdaa qalbi bed qaba, caafimaad qaba oo saliim ah, si uu wax noo taro maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta ubad iyo adduuntoona aanay waxba tarayn ee uu wax tarayo alqalbu saliim, ila man ata Allaha biqalbin saliim. Inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.